Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Maanta mawduuceena waxaan kaga hadli doonaa xog taariikheed ku saabsan fardaha. Farduhu waa xayawaan asli ah, kana mid ah xayawaanada dhiigga diiran. Farduhu waxay la soo bilaabeen baa la idhaha bilowgii aadamaha, waxaana loo adeegsadaa in la fuulo, lagu socdaalo, dagaalna lagu galo. Labka faraska afkeena hooye waxaa lagu dhahaa sange, af carabigana faras, xisaan, khayl, af ingiriisigana gelding. Dhadigiisa afkeena hooye waxaa lagu yidhahdaa genyo, af carabigana xijir, af ingiriisigana mayr. Dhashiisa afkeena hooye waxaa lagu dhahaa darmaan, af carabigana muhli, af ingiriisigana fool. Tirada farduhu markay 100 gaadhaan afkeena hooye waxaa lagu yidhahdaa wagan. Cidoodana afkeena hooye waxaa lagu yidhahdaa danan, af carabigana sahiil. Faraska dheereeya waxaa la yidhahdaa baxdow, faraska gaabiyana waxaa la yidhahdaa magaan. Tartansiinta ama ciyaarsiinta fardaha afkeena hooye waxaa lagu yidhahdaa deedan. Faraska fardaha kale wax dheer ama ugu sita waxaa la yidhahdaa sunnaari. Faraska marka la joojinayo waxaa la yidhahdaa deeg. Jeedalka faraska lagu dhufta marka la doonayo inuu socodka kasii badiyana waxaa la yidhahdaa nadi. Giirka sare ee faraskana waxaa la yidhahdaa gamme. Xawaaraha faraska saacaddii waxaa lagu qiyaasaa 88 kilomitir. Socodka ama qaababka uu farasku socdaana waa qaabab kala duwan, waxaana ka mid ah qaatimayn oo markuu farasku durdurinayo, nuuxayn oo markuu farasku halba hagba lagu qaadayo ee taxtaxaashayo, waa koose, waa orodka ugu gaaban oo farasku sameeyo, wankalaali waa bootada dheer ee uu farasku meel ka boodo, jeefag waa orodka caadiga ah, caytin waa xawaaraha ugu sarreeya uu farasku ama orodka ugu badan uu farasku sameeyo. Xadhigga qadaadka lagaga xidhana waxaa la yidhahaa xakame. Agabka adhaxda loo saarana waxaa la yidhahdaa koore. Geenyada sidkeeda waxaa lagu qiyaasaa 11 bilood, inta badanna waxay dhashaa hal darmaan, darmaantaasuna waxay ku qaangaadhaa 5 jir. Muddada ay fardu noolaan karaana waxaa lagu qiyaasaa 25 ilaa 30 sannadood. Joogooda sarena waxaa lagu qiyaasaa 163 sentimitir, miisaankoodana waxaa lagu qiyaasaa 380 ilaa 550 kilogram. Farduhu waxay leeyihiin 205 lafood. Lafta keliya ee uu biniaadamku dheer yahayna waa kalxanta. Sanguhu waxa uu leeyahay 40 ilkood, halka genyadu ay ka leedahay 36 ilkood. Faraska miisaankiisa lagu qiyaaso 450 kilogram. Waxa uu maalintii quudan karaa daaq ah 7 ilaa 11 kilogram oo daaq ah iyo 38 ilaa 40 litiroo biyaa. Farduhu waxay ka kooban yihiin midabo aad u tiro badan, waxaynanu ka sheegi doonaa kuwooda ugu mudan. Waxaana ka mid ah ashkir, waa faraska cad ee aan caddaankiisa midab kale u wehelin. Xamar waa faraska cas ee midabkiisa laakiin midab kale la weheliyo, giirkiisa sarena madow yahay. Caynab waa faraska madow ee dhuxushaha. Baroor waa faraska aan ka koobnayn midab keliya laakiin ka kooban midabo badan, waana faraska ugu mudan ee ugu dheereeya fardaha. Inta badanna waxaa lagu gartaa sanqaroorka ayaa uu barcad ku leeyahay. Farduhu kaalin aan dhay lahayn ayay kaga jiraan ummadda Soomaaliyeed, waxaana caddayn u ah gabayadii iyo maansooyinkii ay u tiriyeen hobolladii abwaanadii ay ka mid ahaayeen Raage Ugaas iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, markii uu seedigii ka dalbaday inuu siiyo faraskii Xiin Finiin ee uu tiriyey gabaygii la magac baxay Xiin Finiin ee ay tuducyadiisu ka mid ahaayeen: Xidigii adduunyada haddaad xoole iga dooni, marna anigu kaama xisiyeen xaalaad leedahaye, markaad Xiin Finiin damacday baan kaa xanuunsadaye, xubbigayga kuma hayn inaan xiisoo bixiyaaye, xamar weeye oo midab fardood kala xaray roone, xawaariyo kabtiya raaxiyo xawli iyo jeefad, xaggii loo eryaba waa gamaan xulashadiisiiye, xubna toosanow neefku waa xaalad goonihe, waxaan xarafka diineed ahayn igaga xeel dheere, xadbad iyo jihaadkaan lahaa xoogsi igu fuule, xiniyaha ku gool baan lahaa gaalka xayn kale, xidiisana ma dhiibin haddayna xaaladday bogane, intii aniga lay xaman lahaa xiliga soo meeriye, aduu galabta kuu xoolayahay xamarkii dheeraaye, waa Xiinfiniin neelka aad xadhigga haysaaye, mar hadduu suldaan igu xillihi igaga xayndaabtay, xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa inoo joogo maanta mawduuceen.